Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waxaana wanaagsan dhammaantiin daawadayaal meel kastoo daafaha caalamka aad ka joogtaan. Halkan waa codka horumarka iyo dib curshada. Daawadayaal, waxaa la soo gaaray hadaan idin soo gudbin jirna war wixii waqti xadarka naga soo gaara deegaanka iyo dalka gudihiisa. Waxaana si toos idinla socodsiin doona hadduu ay beedmo anigoo ah Axmed Ibrahim Axmed. Qodobada ugu darkoona waxaa ka mid ah kuna lagu soo bandhigay qorshaha taageerada gaarka ee sanadka 2010-ka ee Wasaaradda Arrimaha Federaalka iyo Horumarinta Deegaanada Xoola Dhaqatada ah ee Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya ugu talagashay dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ayaa ka qabsoo madasha kulamada ee kale labo. Madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya, Mudane Cabdi Maxamuud Cumar, ayaa geeda diyaaradaha magaalada Jijiga kusoo dhaweey waqti ballaaran uu horkacayay safiirka waddanka Netherland u fadhiya xarunta dalkeena magaalada Addis Ababa. Mid ka mid a dhalinyarada wax ka baratay dalkeena Itoobiya ayaa keenay fikri cusub oo dhinaca hal abuurka ah, waxa uuna xal u helay waraqadihii marka la isticmaal la tuuri jiray. Daawadayaal, qodobadaasi waxay ahaayeen qodobadii ugu doorka horena ee warka. Haatan u diyaar garooba qodobadan iyo kuwa kala dhamaystiran faahfaahintooda. Waagaag daawadale, soo noqod wanaagsan mar kale. Iminkana kusoo dhawaada qodobadii oo faahfaahsan. Kulan lagu soo bandhigay qorshaha taageerada gaarka ee sanadka 2010-ka ee Wasaaradda Arrimaha Federaalka iyo Horumarinta Deegaanada Xoola Dhaqatada ah ee Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya ugu talagashay dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ayaa ka qabsoomay madasha kulamada ee kale labo. Falada warkana waxaa inoo soo diyaariyey weriye Mustafa Yuusuf.
Kulankan oo ahaa mid lagu soo bandhigayay qorshaha taageerada gaarka ah ee Wasaaradda Arrimaha Federaalka iyo Horumarinta Deegaanada Xoolodhaqatada Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya ay sanadkani 2010-ka u qorshaysay dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya oo ka qabsoomay xarunta madaxtooyada ee deegaanka ayaa waxaa kulankani kasoo qayb galay mas-uuliyiin isugu jirtay heer federaal iyo heer deegaan oo uu ka mid yahay wasiirka Wasaaradda Arrimaha Federaalka iyo Horumarinta Deegaanada Xoolodhaqatada Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya, Mudane Kabade Jane, iyo ambasadar Kasa Teklebrhan oo ah safiirka dalkeena Itoobiya u fadhiya dalkaasi Maraykanka, madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, Mudane Cabdi Maxamuud Cumar, qaybaha kala duwan ee xubnaha golaha kaabineetka dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, maamulada gobolada iyo degmooyinka deegaanka. Waxaana furitaankii kulankani ka hadlay madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, Mudane Cabdi Maxamuud Cumar, oo faahfaahin kooban ka bixiyey ahmiyadda kulankani.
Waxaa hadda maanta inala jooga wasiirka arrimaha federaalka Barejan iyo mudane Kaasa Taglibraan oo isaguna hadda ah safiirka dalka Maraykanka ee Etoobiya, yani maxaan ku rahaa, u tegaya. Marka waxa weeyaan arrin way tahay oo gobol deegaanada kale uu soo maray, deegaanada kale ee dalka, gaar ahaan shanta deegaan ee arrimaha federaal gudaajku xiriirka wada shaqada tooska ay leeyihiin wuu soo wada maray. Innagana mataqaanaa ballantu xilligan bay ahayd. Marka wasiirkii cusub oo soo dhaweynayno iyo wasiirkii hore arrimaha federaalka isagana nabadgelyeynayna noqonaysaa. Laakiin ujeeddada shirku maanta waxa weeyaan 2010-ka Kadhaki baa soo jeedin doona haddii la yidhaaho qorshaha iyo jihooyinka qorshaha weeyaan ayuu maxaan ku rahaa laga hadli doonaa.
Dhinaciisa, wasiirka Wasaaradda Arrimaha Federaalka iyo Horumarinta Deegaanada Xoolodhaqatada Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya, Mudane Kabadhe Jane, ayaa sheegay in ujeeddada ugu muhiimsan ee kulankani ay tahay sidii la iskula eegi lahaa qorshaha taageerada gaarka ah ee sanadka 2010-ka oo qorshaysan Wasaaradda Arrimaha Federaalka iyo Horumarinta Deegaanada Xoolodhaqatada, si loo sii xoojiyo dhinacyada wanaagsan ee laga gaadhay waxqabadkii sanadkii dhammaaday, loona soxo dhaliilaha jiray.
በመጀመሪያ ክቡር አብዲ መሐመድ የኢትዮጵያ ሶማሌ ክልል ርዕሰ መስተዳድር፣ ክቡር አምባሳደር ካሳ ተክለ ብርሃን በአሜሪካ ባለሙሉ ስልጣን አምባሳደር፣ የተከበራችሁ የክልል ቢሮ ኃላፊዎች፣ የዞን አመራሮችና የወረዳ አመራሮች፣ ጥሪያችንን አክብራችሁ ስለተገኛችሁ በፌዴራልና አርብቶ አደር ልማት ጉዳዮች ሚኒስቴር ስም ከልብ አመሰግናለሁ። በአጠቃላይ የዛሬ ስብሰባችን ዋናው ዓላማ በ2010 ምንድነው ፌዴራል እና አርብቶ አደር ልማት ጉዳዮች ሚኒስቴር ታዳጊ ክልሎችን ለማገዝ ለመደገፍ ያቀዳቸው ጉዳዮች ምንድን ናቸው? ከ2009 የእቅድ አፈጻጸም የምንወስዳቸው ልምዶች ምንድን ናቸው? በጥንካሬም በድክመትም ምንድን ናቸው ብለን በመነሻነት አስቀምጠን 2010 ደግሞ ምን ጉዳዮች ላይ አተኩረን መረባረብ አለብን የሚለውን ነገር ለማየት ነው።
Marka hore, madaxweynaha sharafta leh ee deegaanka Soomaalida Itoobiya, Mudane Cabdi Maxamuud Cumar, Mudane Kaasa Takle Burhaan, safiirka dalka Maraykanka, mudanayaasha mas-uuliyiinta heer deegaan, gobollada iyo degmooyinka deegaanka, aad baan idinku mahad celinayaa sida quruxda badan ee aad shirkan uga soo qayb gasheen, anoo ku hadlaya magacayga iyo kan federaalkaba. Guud ahaan ujeeddada ugu muhiimsan ee shirkan ayaa ah inaan ku eegno sannadkan 2010-ka qorshaha u dejisan Wasaaradda Arrimaha Federaalka iyo Horumarinta Bulshada Xoolodhaqatada ee ay ku taageerto deegaanada taageerada gaarka ah la siiyo, iyo warbixintii waxqabadkii 2009-kii, waxyaabihii kudayashada mudnaa, dhinacii adkaa iyo dhinacii jilicsanaa inaan isla eegno, halbeegna ka dhiganno, iyo waxyaabaha loo baahan yahay inaan sannadkan 2010-ka muhiimadda saarno oo aan ku dadaalno ayaan isla eegaynaa. Run ahaantii waxay ahayd inaan xilli hore isla eegno, dib buuna u dhacay maadaama rubcii koowaad dhammaaday, rubcii labaadna uu bilowday. Haddana wuxuu shirkeennani noqonayaa inaan iskula eegno ilaa laga soo bilaabo diyaargarowgii qorshaha macal qiimayntiinnii rubucan koowaad inaan ku darno oo aan si wada jira iskula eegno. Deegaanada kalena sidan oo kale ayaan ula soo kulannay mas-uuliyiinta heerarkeeda kala duwan ee deegaanka Canfarta, Benishangul Gumus iyo Gambeelahaba.
Ambasadar Kasa Taklabirhaan oo ah safiirka dalkeena Itoobiya oo fadhiya dalkaasi Maraykanka oo kulankani ka hadlay ayaa tilmaamay sida deegaanka Soomaalida Itoobiya marba marka kasii dambeysa uu sii kobcayo, arrintaasna ay tahay mid la bogaadiyo, islamarkaana loo baahan yahay in deegaanku uu sii dardargeliyo isbeddelka horumarka ee uu ku tallaabsaday wakhtigani.
የኢትዮጵያ ሶማሌ ክልል በጣም promising ክልል ነው። ለዚህ ሀገር ትልቅ አስተዋጽኦ እያበረከተ ያለ ክልል ነው። ብዙ ናቸው። ታሪኩ ቢጻፍ፣ ታሪኩ ቢነገር፣ ከየት ተነስቶ የት ነው የመጣው ይሄ ክልል፣ አሁን የት ደረጃ ላይ ደርሷል፣ በአሁኑ ጊዜ ያለው አስተዋጽኦ፣ ድሮ በራሱ ጉዳይ ላይ ብቻ የተጠመደ ክልል ነበር። አሁን እንደ ሀገር ደግሞ አንድ ትልቅ አስተዋጽኦ የሚያበረክት፣ ከፍ ብሎ ድምፁ የሚሰማ ክልል መሆን የደረሰበት ሁኔታ አለ።
Deegaanka Soomaalida Itoobiya waa deegaan aad u soo kobcaya. Haddii la qoro ama aan ka sheekeyno taariikhda deegaanka Soomaalida Itoobiya, halkay ka soo bilaabatay iyo halka uu maanta marayo deegaanku, aad ayay u ballaadhan tahay. Xilliyadii hore deegaankani wuxuu ahaa mid isagu isku kooban, laakiin hadda deegaanku wuxuu door muhiim ah ka qaadanayaa horumarka guud ee dalkeenna. Waa in codka deegaankan dhagaha la siiyo. Sidoo kale waxaa deegaanka laga wadaa howlo muhiim ah oo wax laga qabanayo xaaladda nabadgelyada, horumarinta aasaasiga ah. Horumarka deegaanka oo muddo gaaban ku yimid ayaa haddana waxaa garab socda caqabado fara badan ay ka mid yihiin saboolnimada iyo dib u dhaca oo u baahan dadaal badan in la geliyo. Sida aan anigu aaminsanahay, dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya waa deegaan ka qayb qaadanaya howlaha dhisidda nidaamyada dimuqraadiyadeed, kuwa federaalisamka iyo kuwa dhisidda midnimada ummadaha Itoobiya. Arrimaha aan soo sheegnayna waxay salka ku hayaan hoggaaminta maamulka suuban ee deegaanka ka hana qaaday. Deegaankan mas-uuliyiin kala duwan ayaa soo maray, mid walbaana meel buu ku joogsaday, laakiin hoggaaminta maanta deegaanka ka arrimisaa waa kuwo u soo samray dhibaatooyinkii ba'anaa, waxaana laydinka baahan yahay inaad horay u socotaan.
Waxaana furitaankaasi kadib la gudagalay soo bandhigidda waxqabadkii sanadkii dhammaaday ee 2009-ka ee ku aadan adeegyada horumarka ee la gaadhsiiyey shacabka, ballaadhinta kaabayaasha dhaqaalaha iyo weliba waxqabadka barnaamijka dejinta. Warbixintan lagu shaaciyey sida deegaanku u meelmariyey qorshahaasi, islamarkaana uu deegaanku soo hooyey guulo ka sarreeya qorshii la dhigtay, gaar ahaan barnaamijka dejinta.
በተግባር ምዕራፍ ውስጥ የሰራ ነው። ህብረተሰቡን በመንደር ማሰባሰብ ነው። በአዲስ መንደር ማሰባሰብ ስራ የምንሰራው አለ። በነባሩ አካባቢ ደግሞ ዘላቂ የልማቱ ተጠቃሚ እንዲሆኑ የማድረግ ስራዎች አሉ። ከዚህ አኳያ በ160 ማዕከላት ወደ 6900 አካባቢ አባወራዎችና እማወራዎች በመንደር ማሰባሰብ መቻል አለብን ብለን አቅደን ተንቀሳቅሰን ነበረ። ከዛ ውስጥ ወደ 6825 አባወራዎችና እማወራዎች በመንደር ለማሰባሰብ ተሞክሯል። ይሄ አጠቃላይ ልማቱን ለማረጋገጥ ህብረተሰቡን ወደ አንድ መንደር በማሰባሰብ ነው ለውጡን የምናመጣው። ውሃ መሰረት ያደረገ አንድ ማዕከል ላይ ካሰባሰብን በኋላ ሁሉንም ማህበራዊ ኢኮኖሚ እና መሰረተ ልማት ተቋማትን በመዘርጋት ለውጥ ማምጣት አለብን ብለን የያዝነው ትልቅ ስራ በዚህ ደረጃ አዲስ በመንደር የማሰባሰብ ስራዎች ተሰርቷል።
Shaqooyinka aan qabanay waxaa ka mid ah barnaamijka dibudejinta. Marka barnaamijka dibudejintu waa laba qaybood oo kala ah, iyadoo la samaynayo dibudejinta cusub iyo inaan bulshada uga faa'iidayno howlaha horumarka waara ee dibudejintii hore. Waxaana sanadkii hore noo qorshaysnaa inaan dejinno bulsho gaadhaysa 6917 qoys, waxaana rabitaankooda lagu dejiyey 6825 qoys oo xoolodhaqato ahayd. Waxaa kaloo qorshaysnayd inaan dadka ka guuray xarumaha dibudejinta ku soo celinno bulsho gaadhaysa 1774 qoys, waxaanan ku guulaysanay inaan ku soo celinno bulsho gaadhaysa 1570 qoys. Waxaa kaloo qorshaysnayd inaan daraasaad ku xaqiijinno shacabkii horey dejinta loogu sameeyey oo gaadhaya 183,252 qoys oo u dhigma 1,995,012 shaqsi. Waxaana daraasaadkii lagu soo saaray inay dejintii hore ku soo biireen bulsho gaadhaysa 15,980 qoys oo marka shakhsi ahaan loo beddelana ka sii badanaysa, waxayna tirada guud noqotay 199,232 qoys oo marka shakhsi ahaan loo eega noqonaysa 1,195,392 shakhsi. Haddaba qoysaskan la dejiyey ayaa loo dhammaystiray dhammaan horumarka asaasiga ah ee sida waxbarashada, caafimaadka, biyaha iyo arrimaha bulshada. Dhanka kale, dhaqaalaha reer guraagu waa xoolahooda. Markaa waxaa shaqooyin wanaagsan laga qabtay nidaamyada xoolodhaqatada casriga ah, biyaha, calafka xoolaha, caafimaadka iyo suuqgeyntoodaba. Waxaana shaqooyinkan garab socday shaqooyinka beerashada masnooyinka, iyadoo ilaa hadda goobaha dibudejinta laga qotay dhulbeereed gaadhaya 810,000 oo higtar oo dhulbeereed ah. Waxaana laga goostay dhulbeereedkan raashin dhan 14.3 milyan oo kintaal, waxaana ka faa'iidaysanaya dhulbeereedkan 175,000 oo qoys oo dibudejin loo sameeyey, iyadoo kuwo kalena aan dibudejin u samaynayno aan ku guda jirno. Waxaanad halkaa ka fahmaysaan heerka uu marayo barnaamijka dejintu. Waxaa kaloo deegaanka si xooga looga hirgeliyey barnaamijka fidinta beeraha, iyadoo xarumaha dibudejinta lagu dhaadhiciyey ilaa 350 khabiirada fidinta beeraha, waxayna bulshada xoolodhaqata beeraleyda ah bareen nidaamka falashada ee ka faa'iidaysiga waraabka.
ከስራ እድል ፈጠራ አኳያም ይሄ ክልል ብዙ ረጅም ርቀት ሄዷል። እንዲያውም በተሻለ ደረጃ ሄዷል።
Dhinaca shaqo abuurka, deegaanka Soomaalida Itoobiya aad buu u horeeyaa, aad buuna uga horeeyaa deegaanada kale ee Canfarta iyo Gambeelaha. Deegaanka Soomaalida iyo deegaanka Benishangul Gumuz aad bay u dadaaleen dhanka shaqaabuurka. Ilaa 15,000 oo haweenah iyo ilaa 21,000 oo dhallinyaro ah ayaa qorshaysnayd in shaqaabuur loo sameeyo. Sidaa darteed waxaa shaqaabuur loo sameeyey ilaa 15,000 oo haweena oo iskashatooyin layskugu xidhay oo horumarka ka faa'iidaysanaya, iyo ilaa 60,000 oo dhallinyaro ah oo qorshihii aan dejinnay kor u dhaafay lana diiwaangeliyey. Waxaana shaqaabuur loo sameeyey 19,860 dhallinyaro ah oo lagu tababaray farsamooyinka tifeedka.
ከውሃ አኳያም በተለይም ከመጠጥ ውሃ አኳያ ያው የክልሉ ቁጥር 1፣ ቁጥር 2፣ ቁጥር 3 አጀንዳ ዋነኛ አጀንዳ ሆኖ ሲሰራ ቆይቷል። ከዚህም በመነሳት በ2008 የተጀመሩ በርካታ የውሃ ፕሮጀክቶች ነበሩ። ከመቼውም ጊዜ በላይ እነዚህን ለማስፈጸም ርብርብ ተደርጓል ማለት ነው። በርካታ የውሃ እስከ 180 ኪሎ ሜትር የሚሄዱ የውሃ ተቋማት በመገንባት በየ5 ኪሎ ሜትሩ ደግሞ የሰውም የእንስሳትም የውሃ ማጠጫ በመገንባት ህብረተሰቡ ተጠቃሚ እንዲሆን በርካታ የውሃ ፕሮጀክቶች ተሰርቷል።
Dhanka biyaha markaan eegno, gaar ahaana biyaha nadiifta ah, deegaanku wuxuu qorshaha koowaad, labaad iyo saddexaad u qaatay dhanka biyaha oo uu ka soo shaqaynayey. Taasi iyadoo laga duulayo, sannadkii 2008-dii waxaa jirtay mashaariico fara badan oo la bilaabay oo dhanka biyaha ah, waxaana dadaal dheeriya loo galay sidii sida ugu habboon loogu dhammaystiri lahaa. Waxaana la dhammaystiray mashaariico fara badan oo dhanka biyaha ah oo ilaa 180 kilomitir gaadhaya oo bulshadu ka faa'iidaysanayso, shantii kilomitirna loogu sameeyey dararka xooluhu ka cabbaan iyo goobaha dadku ka cabbaanba. Ha ahaato 180 kilomitir oo hal meela laga sameeyey, balse waxaa jira mashaariico fara badan oo dhanka biyaha ah oo 80 kilomitir gaadhaya oo ilaa 40 kilomitir gaadhaya. Shaqooyinka dhanka biyuhuna aad bay u fara badan yihiin. Waxaana la bilaabay 2008-dii, waxaana la dhammaystiray 2009-kii, waxaana guud ahaan kor u kacay heer daboolka cabitaanka biyaha nadiifta ah. Haddayna biyahani jiri lahayna, waxaad dareemi kartaan sida shacabkeenna abaartu ay u dhammayn lahayd. Dadaalkaasi aan samaynay waxay ku tusaysaa heerka aan horey ugu tallaabsannay, waxaana tusaale kudayasho mudan heer daboolka biyaha oo gaadhay 67.9%, miyigana 66%, magaalooyinkana 64. Waxyaabaha kale ee kudayashada mudan waxaa ka mid ah ka faa'iidaysiga togaga biyaha, oo tusaalaan soo qaadanaya toga Faafaneed oo biyihiisii laga faa'iidaysanayo lana ururiyey, iyadoo toga Faafanuna ayn ahayna keliya, laakiin meelo badan laga faa'iidaysanayo barnaamijka waraabka oo looga faa'iidaysanayo dhulbeereed dhan 18,000 oo higtar, iyadoona loo sameeyey goobaha biyaha lagu kaydiyo iyo goobaha laga qaybiyo, oo aad deegaankani uu deegaanada kale hormood ugu noqonayo. Shaqooyin fara badan ayuu deegaankani ku tallaabsaday oo bulshada wax weyn ka beddelaya habnololeedkooga.
Taasoo sidoo kalena kulankani si qoto dheer loogu faahfaahiyey qorshaha cusub ee taageerada gaarka ah ee sanadka 2010-ka oo isugu jiray xagga kobcinta awoodda fulineed, dardargelinta barnaamijka dejinta, koruqaadista kafaa'idaysiga xoolaha, shaqo abuurka dhallinyarada iyo haweenka, koruqaadista tayada adeega waxbarashada, caafimaadka, xagga biyaha, masnooyinka iyo leerhka, iyo weliba sidii looga gaashaaman lahaa abaaraha soo noqnoqonaya loona hirgelin lahaa horumar waara. Kulankan ayaana ah mid ka qabsoomay deegaanada xoolodhaqatada dalkeenna.
Madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya, Mudane Cabdi Maxamed Cumar, ayaa garoonka diyaaradaha ee magaalada Jijiga kusoo dhoweeyey wafdi ballaaran uu horkacaya safiirka waddanka Netherland u fadhiya xarunta dalkeena magaalada Addis Ababa. Maxamed Axmed Cumar ayaa inoo soo diyaariyey faallada warkani.
Madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya, Madaxweyne Cabdi Maxamuud Cumar, iyo mas-uuliyiin heer deegaan ah ayaa garoonka diyaaradaha ee Garaad Wiilwaal ku soo dhoweeyey wafdi ballaadhan uu hogaaminayey safiirka dalka Netherland u fadhiya dalkeena Itoobiya, Ambasador Bent van Losdrek, iyo weliba xogayaha guud ee hay-adda Laanqeyrta Cas ee dalkeena Itoobiya, Marwe Frehiwat Warqu. Waxaana intaasi kadib ay wafdigani ay xadhigga ka jareen biyo xidheenka laga hirgeliyey tuulada Harare oo ay dhistay hay-adda Laanqeyrta Cas ee Itoobiya oo kaashanaysa xafiiska horumarinta khayraadka biyaha ee dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya, ayna maalgelisay hay-adda Laanqeyrta Cas ee dalka Netherland. Dhaamka Hare oo masaafo 35 kilomitir ah u jira magaalada Jigjiga ee caasimada deegaanka ayaa waxaa ka faa'iidaysanaya 1380 qoys iyo xoolo dhan 37,000 oo neef, waxaana ku baxay miisaaniyaddan 13.5 milyan oo bir. Waxaa xadhigka jarkii biyo xidhankan kadib halkaasi ka hadlay safiirka dalka Netherland u fadhiya magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalkeenna, Ambasador Bent van Lustrecht.
You do have rain and you do have a possibility to collect the rain. What I really like is that the communities get together, they talk to each other about where shall we install the dam, how shall we use the water. You guys have organized yourselves among the men and the women.
Waxaad haysataan roob aad qabsan kartaan si aad uga faa'iidaysataan. Waxaan jeclaaday ayaa waxa uu yahay sida ay bulshadu isku soo abaabushay ee ay uga qayb qaateen dhisidda biyo xidheenkan. Dowladda Itoobiya iyo Holland waxay ahaayeen kuwo in badan soo wada shaqaynayay, waxaanuna aaminsannahay inay sii jiraan meelo badan oo looga baahan yahay dhisidda biyo xidheennada. Waxaanuna rabnaa in aanu ku sii fidinno wada shaqayntayadan deegaanka Soomaalida, sababtoo ah waxaanu aaminsannahay biyuhu inay yihiin mustaqbalka dhammaan Soomaalida Itoobiya oo dhan. Hadhankeeda, xogayaha guud ee hay-adda Laanqeyrta Cas ee Itoobiya, Marwe Frehiwat Warqo, oo madashaasi ka hadashay ayaa tidhi:
Due to the 2015-16 El Nino episode in Ethiopia, both rainy seasons of Belg and Kremt reportedly failed and led to drought.
Waxaa la dhihi karaa sababtii Elnino ee sanadkii hore ku dhufatay dalka ee ay sababtay roob yaraanta ayaa waxa ay keentay abaaro, iyada oo si daran u saamaysay meelaha xoolodhaqatada iyo xoolodhaqata beeraleyda. Deegaanka Soomaaliduna waxa uu ka mid ahaa kuwa ay aadka u saamaysay. Taasina waa sababta ay hay-adda Laanqeyrta Cas ee Itoobiya iyo sidoo kale hay-adda Laanqeyrta Cas ee Holland ay u doorteen deegaanka Soomaalida mid ka mid ah meelaha noogu muhiimsan ee aanu ka shaqaynayno. Geestiisa, wasiir ku-xigeenka xafiiska u diyaargarowga masiibooyinka ee dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya, Mudane Anwar Cali, ayaa madashaasi ka sheegay ahmiyadda uu biyo xidheenkani u leeyahay bulshada aagan.
Saaka waxaan iskugu nimid xadhigka jaridda dhaamkan oo xadhigga laga jirayey. Dhaamkan, saad u ogson tahay, waxaa maalgelisay dowladda Holland oo loo soo mariyey hay-addeeda Laanqeyrta Cas, sidoo kalena u soo marisay Laanqeyrta Cas oo Itoobiya iyo wasaaradda biyaha oo wada fuliyey mashruucan oon aaminsannahay ka deegaan ahaan in isbeddel badan ee nolosha bulshada uu wax ka tari doono. Annagoo ku hadlay magaca shacabka, aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa dadka noo maalgeliyey oo hawsha noo qabtay.
Dhinaca kale, shacabka ku nool aaggan ee ka faa'iidaysanaya biyo xidheenkan ayaa si weyn u soo dhoweeyey.
Waxaan ka mid ahay bulshadan ka faa'iidaysanaysa dhaamkan lafta galoolka ee laga xidhay laagta Daadhi, magaciisana Haraa loo yaqaanaa. Dhaamkan waxaan u aragnaa waa horta faa'iido badan baan ka helnay, waan ku noolaanay dad iyo xoolaba. Waxaanan rajaynaynaa inaan ka sii faa'iidaysano dhinaca beeraha, dhinaca waraabka xoolaha, oo daryeelkiisana ka qayb qaadanno. Waanay mahadsan tahay hay'addii noo samaysay iyo dowladdii arrinka fulisay.
Ardayda wax ka barata dugsiga sare ee degmada Dambal ayaa si habsami leh ugu faa'iidaysanaysa hanaanka barisbarasho ee dugsigaasi. Wariyaheena gobolka City, Cadaali Cabdifataax, ayaa inoo soo diray warbixintan.
Ardayda wax ka barata dugsiga sare ee degmada Dambal ee gobolka City ayaa bogaadisay hanaanka barisbarasho ee sanad dugsiyeedka 2010-ka. Sanooyinkii lasoo dhaafay waxay xukuumadda dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya xoogga saartay soo saarista jiil ku hubaysan aqoon. Sida la wada ogsoon yahay, guud ahaan deegaanka Soomaalida Itoobiya waxaa ka jira dugsiyo kala duwan oo bixiya adeeg waxbarasho tayeysan. Haddaba mar aanu howlo shaqo u tagnay dugsiga sare ee degmada Dambal ayaan arday kala duwan oo wax ka barata dugsigaasi wax ka weydiinay geedi socodka barisbarasho ee sanadan, waxayna tilmaameen inay waxbarashadu sanadan u socoto si fiican, dadaal loogu jiraan siday ugu gudbi lahaayeen jaamacadaha dalka, islamarkaasina sheegeen inay isugu xidhan yihiin hal kushan si ay isuga faa'iidaystaan aqoon.
Magacaygu waa Guuleed Ilyaas Maxamuud, waxaanan ku dhashay degmada Dambal. Waxaan intaa kusoo barbaaran ku leekaaday degmada Dambal. Waxaanan waxbarashadayda dugsiga hoose kusoo qaatay degmada Dambal, aan ilaa aan heerka nimankan gaadhsiisanay ee gariirtana aan markaas walaahi waxaan odhan karaa waxbarashadayda aan hab socon ahaaneed waa fiican tahay. Waxay qorshaysan in aan maxaadanay heer ka gaadho, aan imtixaankan soo socda aan maro, hadduu Ilaahay siiyo aan sii wato ilaa preparatory, aanan sidaa heer jaamacadeed ku gaadho si aan mustaqbalkayga u dhiso. Waxaan usoo baran jiray aan andila amistiga ama group aan lahaan jirnay adu ilaa tanka ilaa dugsi hoose dhexe aan waxaanan lahaan jirnay inaan iskugu tegno shanta qof andila amistiga aanan lahaan jirnay leader ama horjooge. Markaas aan saa wax ku baran jirnay, nin kastaba maadadu ku fiican yahay uu noo dhigi jiray, aanan isfahansiin jirnay.
Sanadka 2010-ka waxay si fiican bay waxbarasho u socotaa. Macallin fiican oo naloo keeno, si wax fiican noo fahmay waana loo keenay. Si fiican wax u baranaa sanadkan imika 2010-ka, sanadka cusub, si fiican wax u baranaa. Bacdi bareefadka saa uga soo baxo, waxaan xisaynaa casharkayga kala bixsado. Markaan kadibtana inta shaaciga maqribka u dhexaysa inaan gruubkayga u tago oon si fiican wax usoo akhristo. Waxaan ku dhaaman waxay ugu dhaamaan ii sheegaan.
Ugu dambeynna waxaan xafiiskooda wax kaga weydiinay geedi socodka barisbarasho ee sana dugsiyeedkan kusiisimaha guddoomiyaha ahna madaxa arrimaha xisbiga degmada Dambal, Mudane Cabdinuur Siyaad, iyo madaxa xafiiska waxbarashada degmadaasi Dambal, Mudane Cabdimahad Maxamuud. Waxayna sheegeen in guud ahaan dugsiyada kala duwan ee degmada Dambal ay ka jirto waxbarasho dhammaystiran.
Dugsiga sare ee degmada Dambal aada buu u fiican yahay. Yacni mataqaanaay markii loo eego sanadadii hore, waxaan sameynay fagaarayaal, shirweynaan qabanay, aanu ku abaabulay bulshada, ku wacyigelinay. Waxaan mataqaanaa sameynay fagaarayaal kala gegedisan oon ka qabanay 16-ka santar ee degmadu ay ka kooban tahay iyo tuulo hoosaadyada. Kadib waxaan kala diray kaabanigii degmada Dambal, isla markaana wacyigelin iyo fagaarayaal kala gedisan uu ka sameeyey. Markii aan fagaarayaashii iyo wacyigelin fara badan sameynay kadib baan diiwaangelintii sameynay. Diiwaangelintii marka waxay noqotay mid najiida leh oo waxa weeyaan aada uga fiican diiwaangelinihii hore aan sameyneynay dhanka waxbarashada. Ardaydii loo baahnaana way soo xarootay weeyaan.
Dugsiga sare ee degmada Dambal waxaa u qorshaysan marka koowaad in lasoo xareeyo dhammaan ardaydii wax ka baran lahayd dugsiga sare ee qorshaysan ee ku jirtay qorshaha sanadkan 2010-ka, in fasal kasta tirada ardayda ee u qorshaysneyd lasoo xareeyo. Waana lasoo xareeyay dhammaan ardaydii dugsiga sare dhigan lahayd fasal kastaba, mataqaanaaye, iyo dhammaan diyaargarowgii dugsiga laga sameeyey oo dhammaystiran, taasoo ah dhammaan geedi socodka barisbarasho ee dugsiga iyo hanaanka wanaagsan ee ay uga socoto hadda shaqadu. Waadna arkaysaan, mataqaanaaye, si dhammaystiran baana sanadkan u abaabulnay ugana howlgalnay.
Isku soo wadaduba, xafiiska waxbarashada dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya ayaa u taagan soo saarista jiil aqoon ku hubaysan iyo tirtirista jahliga oo ah cadowga koowaad ee saameeya noolo kastoon waxbaranin. Cadaalad Xaftaasha maxa uu codka dib curashada iyo horumarka deegaanka Soomaalida Itoobiya, bartamaha dugsiga sare ee degmadaasi Dambal.
Agaag daawadayaal, wiil halkaasi tooska aad nagala socotaan waa codka horumarka iyo dib curshada. Daawadayaal, kuwaasi waxa ayaan wararka naga soo gaara deegaanka. Iminkan aynu jaleecno warka naga soo gaara dalka gudihiisa. Mid ka mid a dhalinyarada wax ka barata dalkeena Etoobiya ayaa keenay fikir cusub oo dhinaca hal abuurka ah. Waxa uuna xal u helay waraaqihii marka la isticmaalo la tuuri jiray. Faalada warkana waxaa inoo eegaya Ibraahim Cabdi Muuse.
Dalkeenna Itoobiya waxaa ka socda dadaalo ballaadhan oo lagu sii xoojinayo horumarka dhaqandhaqaale ee dalka, waxaana qayb ka ah dadaaladaasi horumarneyd howlaha lagu kobcinayo shaqa abuurka dhallinyarada iyo weliba koruqaadida nidaamka sayniska iyo teknolojiga ee dhinaca hal abuurka. Dhallinyaro badan oo dalkeenna ku noolina waxa ay ku taamayaan sida ay wax cusub oo manaafacaadla u soo saari lahaayeen, kadibna ay naftooda ugu maarayn lahaayeen. Haddaba mid ka mid ah dhallinyarada dalkeenna oo lagu magacaabay Tasfaaye Makonin ayaa ku tallaabsaday fikir cusub oo dhinaca hal abuurka ah. Waxa uuna xal u helay warqadihii marka la isticmaalo ee ay bilaa faa'iidada noqdaan la daadinayay, kuwaasi oo marka dhulka ay ku dhacaanna keenayay dhibaatooyin badan, islamarkaana khasaare u geysanayay dadka iyo dunyadaba. Mar haddaba arrintaasi wax laga weydiiyey Tasfaaye Makonin ayaa waxa uu sheegay in markii ugu horraysay ee uu shaqadan bilaabayey ay dadku la yaabanaayeen, maadaama uu nidaamkani yahay mid ku cusub bulshada dalkeenna.
የመጀመሪያዎቹ 6 ወራቶች ምንም income generate ማድረግ አይችልም ነበር። ምክንያቱም አንደኛ ስራው እንደምታየው ለኛ አገር ማህበረሰብ አዲስ ነው፣ እንግዳ ነው። አንዳንዶቹ ብራና የሚመስላቸው ሰዎች ይህንን ማን ይገዛል፣ ተስፋ አቁመ አንተ ተምረሃል፣ ወደ ሌላ ስራ ብትገባ ይሻልሃል።
6dii bilood ee ugu horraysay haba yaraata ee ma lahayn wax ila dakhli ah, sababtoo ah arrintani waa mid ku cusub bulshada dalkeenna. Waxayna dadka qaarkood igu odhan jireen, "Fadlan arrintan iska jooji oo shaqo kala raadso maadaama aad wax baratay." Wakhtigaasi wixii ka dambeeyeyna waa la fahmay, waxaana maanta aniga ii shaqeeya ilaa 7 qof, in ka badanna waan shaqaalaysiin karaa. Alaabtii noogu horraysay ee aannu iibinnana waxaa naga iibsaday qurba joog, maadaama aynan horay u arag wax soo saarkan oo kale. Waxaanan fursaddaasi ku helnay carwo bandhigeed aannu alaabtayada ku soo bandhignay. Wax soo saarkayagiina waxaa lagu iibsaday muddo 30 daqiiqo ka yar. Sidoo kale waxa uu sheegay Tasfaaye Makonin in ay markii ugu horraysay ay shaqadan bilaabayeen ay haysteen lacag dhan 15,000, maantana ay haystaan adduun aad u badan, islamarkaana ay u qorshaysan tahay inay mustaqbalka dalka dibaddiisa ay u dhoofiyaan wax soo saarkooda.
Haatana daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan xubintii ciyaaraha ee warka uu noo soo diyaariyey weli Maxamed Aqaban.
Kooxda Leicester City ayaa garoonkeeda King Power Stadium kusoo dhaweysay kooxda Tottenham. Ciyaartan ayaana ku bilaabatay qaab ciyaareed wanaagsan, iyadoona qaybta hore ciyaarta lagu kala nastay 2-0 ay ku hogaaminaysa kooxda Leicester City, waxaana goolashaas u kala dhaliyey Jamie Vardy daqiiqadii 13aad.
Doesn't pick any of it. Albrighton. Vardy! 1-0! When that came his way. It's an absolute sense soldier. He knew exactly what he was doing. Really is. So difficult when a ball's played to you like that. A little bit of pace over your. Well, that is a finish of the highest, highest quality. Executed. Jamie Vardy again.
Daqiiqadii 45aad uu labeeyey Riyad Mahrez.
Mahrez trying to go all the way. They give it away, and the next minute he's out there. Nothing looks to be on. All of a sudden accelerates away. Good positions, they don't do anything with it, and when Leicester get it, the intensity is so good. His team just keep shooting themselves in the foot a little bit. They get the second, he could do nothing about yet again. And no wonder he's looking down at his feet. Commanding lead here. Well, the first one was inspirational. And two superb strikes have them heading to the break in a... It's a sensational second from Leicester. Here's Christian Eriksen.
Qaybta hore ciyaartana waxaa lagu nastay 2-0. Qaybta dambe markii lasku soo laabtay ciyaarta ayaa kooxda Tottenham la timaaday goolkooda, waxaana u dhaliyay Harry Kane daqiiqadii 79aad.
See it from Tottenham Hotspur around. Kane answers his England teammate Jamie Vardy with a goal, but can it Tottenham halfway to a potential recovery? Here's Lamela. Aurier with a cross, Llorente! Well, the angle was difficult.
Ciyaartan ayaana kusoo dhammaatay 2-1 guusha ku raacday kooxdaasi Leicester City. Madaxweynaha xidhiirka kubadda cagta adduunka ee FIFA Infantino ayaa ku dhawaaqay in garsoorayaasha koobka adduunka golaansho loo siiya in ay hakin karaan ama gebi ahaanba joojin karaan kulamada qaramada adduunka ee Ruushka haddii ay arkaan ama maqlaan cunsurnimo ama midabta koor lagula kacayo ciyaartooyda kala duwan ee koobka adduunka kasoo qaybgeli doonta. Ruushka ayaa ka mid a wadamada ay sida weyn ugu jirto cunsurnimada iyo takoorku, iyadoo xidiga reer Brazil ee Hulk uu hore saxaafadda uga sheegay inay si joogto ah ay kulamada maxalliga ah ee Ruushka ugu dhacaan midabta koorku. Laakiin madaxweynaha FIFA Infantino ayaa digniin u siiyey. Infantino ka hadlayay sida garsoorayaasha looga ogolaaday inay tallaabo iyagoo gaara qaadi karaan ayaa yidhi: "Waxaan doonaynaa inay ayna wax dhacdooyin ah ayna dhicin. Waxaanu markii ugu horreysay koobka adduunka laga samayn doonaa hanaanka saddexda tallaabe loo yaqaano, halka ay garsoorayaashu ay hakin karaan ama gebi ahaanba ciyaarta ay joojin karaan haddii ay jiraan dhacdooyin midabta koor ama cunsurnimo."
Guud ahaan daawadayaal, intaas ayaan kusoo ameynaynaa war wixii waqti hadalka naga soo gaaray deegaanka iyo dalka gudihiisa. Waxaana si toos idinla socodsiinayey anigoo ah Axmed Ibrahim Axmed, aniga asxaabta kala qayb qaadatay timinta warka. Dhammaanteen isku duuban, inta aan kulmi doono timinteena dambe ee wareed, waxaan idinku dhaafaynaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.